Sidaynu wada ognahay, waxaa jira hablo badan oon shaqo haysanin amba bilaa camala, sidoo kale niyad jabsan, duruufaha noloshuna ay ku adag yihiin, oon garanayn meelay wax ka bilaabaan. Haddaba fiideogan adig ayuu kugu socdaa, gabadhay, daawo. Inan kastoo rajo iyo hami wanaagsan ka leh mustaqbalka, rabtana inay tusaale u noqoto dumarka kale, haddaba afartan xirfadood baro. Wuxuu anfacayaa inan kastoo maanta rabta inay dhaqaale samayso. Afartan xirfadood mid ka mid a haddii aad xoogga saartid barashadiisa, waxaan hubaa inaad si yaroo fudud ku samayn kartid lacag gaadhaysa malaayiin. Haddii aad hore u baratay xirfadahan oo taqaanid, runtii nasiib ayaad leedahay. Anna waxaan kuu sheegi doonaa wadadii aad u mari lahayd inaad lacag ka samayso. Soo dhowow mar kale, daawade. Waa anigoo ah Nadra Siciid. Laga yaabaa inaanad mar kaley arag, haddaba isoo follow garee imaka, iguma khasaari doontide. Maadaama ay wakhti badan iga qaadatay diyaarinta muuqaalkan, adiguna igu dhiirigeli inaad like saarto fiidiyogan. Mahadsanid. Xirfadda ugu horeysa waa video editing. Haddii aad ku haminaysid inaad lacag ka samaysid online-ka, waa muhiim inaad baratid video editing. Waa step-ka ugu horeeya, ugu muhiimsan, kuna dabri kara. Haddii aanad garanayn, adduunkanaynu joogno maanta wuxuu u batay dhanka tiknolojiyada. Hablo, haddii aad barataan video editing, waxaan kuu hubaa qof kaloo bini aadam ah inaanad u baahanayn.